Marka in sha Allahu tacaala haddana waxaa inala jooga Sheekh Ramadaan Shibli, isaguna biidn illahi tacaala mowduuca kale filay inuu ahaa xusnu tacaamuli wa atharuhu fii nashri dacwa, mucaamala wanaagga iyo dhaqan wanaagga iyo saameynta iyo raadka uu ku leeyahay fidinta dacwada iyo diinta islaamka. Mowduucaasa in sha Allahu tacaala sheekha isaguna inooga hadli doonaa. Jazahu llah khayran, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى inta aanan gelin mowduuca ay walaaluhu qoondeeyeen inaan wax ka idhaahdo, waxaan doonayaa afeef yar inaan ka horreysiiyo. Inta badan sida ama da'biga ama dhaqanku uu yahay mu'tamaraadka iyo kulamo diineedka noocan oo kale ah, markii kelimaad la soo jeediyo inta badan waxaa yimaada dadku inay su'aalo iyo istifsaaraad iyo inay wax iska weydiiyaan. Waxaan marka baraarujin lahaa aniga in sha Allahu tacaala waxaa inoo jooga Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah iyo Doctor Sheekh Maxamuud baa inoo jooga. Anigu marka in sha Allahu tacaala kelimada intaa bowsigan idiin soo jeedin doona la iigama dambeeyo. Marka wixii su-aalaha in sha Allahu tacaala xagga culimada ayay u jahaysan doonaan. Baraarujinta labaad, waqtiga oo kooban awgii waxaan isku dayayaa in sha Allahu tacaala inaan aada u soo gaabiyo. Soo gaabintaana waxaa ka dhalan doona waxyaabaha qaarkoodoon marka hore islahaa aada la wadaagtid walaalaha, in laga yaabo waqtigu inaanu wax badan oo kamida saamixin. Marka taana insha Allahu tacaala waxay qeyb ka noqon doontaa baraarujintay qeyb ka tahay mowduuca. Sida uu sheekheenuba inoo sheegay, halkuu dheggiisa iyo ciwaankiisu waxaa weeye xusnu tacaamuli wa atharuhu fii nashri dacwa, la dhaqanka wanaagsan oo dadka wanaag iyo si fiican lagula dhaqmo iyo raadka iyo saameynta uu ku yeesho xagga faafitaanka iyo gudbinta dacwada islaamka iyo dadka khayrka loogu yeedhayo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan saddex qodob inaan ka dhigo ama jazaak Allah khayr, ama saddex pointi inaan ka soo qaato, mid walbana laga yaabo in laba saddex qodob ay soo hoos galaan. Waxaa qodobka koowaad horta ka hadli doonaa si kooban fadliga fadlu dacwati ila Allahi subxaana wa tacaala. Waxaan ku xijisiin doonaa fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha ay leedahay akhlaaqda wanaagsan. Kadibna waxaan u dambeysiin doonaa dacwada fadligeeda laga soo hadlay iyo akhlaaqda wanaagsan ee la socota qofka daaciga ah saameynta ay ku yeeshaan ayaynu insha Allahu tacaalaa ayaynu soo qaadan doonaa. Addacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, saan ognahay, waa masalo fadligeeda iyo qiimaheeda Allahu subxaanahu wa tacaala uu isagu tawaliyey, nabiguna sala Allahu calayhi wasalam uu jawaanib fara badan uu ka ifiyo oo ka bidhaamiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy fi lqur'aani alkariimi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan, Yaa ka qowl fiican, waxa uu odhanhaya yaa kaga qiimi badan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa iyo diintiisa dadka ugu yeedha? Ma qof ka wanaagsan baa jira qofkaas, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Istifaamka noocan oo kale ana macnihiisa waxaa weeye, ma jiro cid ka wanaagsan oo ka qowl xaqsan oo ka qowl sawaabsan qofka Ilaahay diintiisa iyo dariiqiisa qofka dadka ugu yeedhaya. Qof ka hadal wanaagsan ma jiraa, waxa uu leeyahay wax ka xaqsanna ma jiraan wey. Wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey oo waxa uu dadka ugu yeedhaya ee khayrka uu ugu baaqahayo isagii ku dhaqmay oo ay ka muuqato. Wa qaala inanii min almuslimiin. Kadibna shayga wanaagsan ee uu isagu uu ku dhaqmay bulshada iyo aadanahana uu u gudbiyey uu yahay shay uu ku faraxsan yahay oo uu ku faanayo, oo wuxuu la dhuumanayo oo la gabanhayo oo xishood iyo wejigabax uu ka dareemaya midna aanay ahayne, isu arka qof nicmada uu haystaaye cid lamidaho haysata aanay jirin, sharafta iyo waddada uu ku taagan yahayna cid maxaanku idhaha kaga sarraysa aanay jirin, cisadii islaamka iyo maxaanku idhaahdaaye sarraynta islaamkana ay isaga ka muuqato afcaashiisa iyo aqwaashiisa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam marka uu ka hadlayo fadlu dacwa ila Allahi jala wacala iyo waxa lagu helo, xadiidkii saxiixa ahaa markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal marka uu Yaman u diray oo daacinimada iyo safiirka islaamka inuu noqdo, waxyaabaha nabiga sala allahu calayhi wasalama uu kula hadlay way tiro badnaayeen. Walow xadiidka hadda aan soo wado uu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu si gaara ugula hadlayay Caliy bni Abi Taalib maalintii Khaybar la qabsan doono. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fawallaahi lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Allah baan magaciisa ku dhaaranhayaa, Caliyow, ma jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada uu sabab uu adiga kaaga dhigo inuu qof ku soo hanuuno oo islaamnimadii uu ku qaato oo uu ku ashahaato towxiidka uu ku qaato. Taasaa waxay kaaga wanaagsan tahay oo ay kaaga fadli iyo ajar badan tahay Ilaahay agtii in lagu siiyo geela kiisa cascas, geela kiisa Carabtu xoolaha ay dhaqan jireen geela ugu qiimi badnaa. Geelaasuna waa sii kala qiimi badan yahoo midka midabka iyo muuqaalka noocaasa leh isagaa kaaga khayr badan, buu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Macnaheedu waxaa weeye, mujtamac walba meesha uu ku nool yahay waxa uu dhaqdo oo xoole iyo hanti uu u yaqaano oo uu isku qiimeeyo, isku qorxiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu sababtaa hal qof diinta islaamka uu ku soo galo oo uu hanuunka iyo hidaayada ku qaato, ama qof muslim ahoo caasi ahaa intaad wacdi iyo wanaag iyo khayr u sheegtay uu ku soo hanuuno. Hidaayadu ama hidaayadii ha noqoto kulliga iyadoo islaam soo gelista ahayd, ama hidaayadii kale oo dariiqii iyo istiqaamadii ku toosnaanteedii iyo awaamirtii ilaalinteeda ha noqotee, Ilaahay inuu sabab kaaga dhigo qof inuu iltisaamo diinta Ilaahay oo Rabbi ku xidhnaado waxay kaaga fadli badan tahay, kaaga khayr badan tahay hanti iyo xoolo kastoo aad sawiran karto, guryo dabaqyo ah, qusuur iyo daaro, gawaadhi, diyaarado, waxa aad ka fikiri kartee hanti ahaan loo qiimeeyo. Waxaa kaaga fadli badan halkaa arrinoo Ilaahay gacantaada ama carabkaaga ama uu sababkaaga dhiga inay hirgasho. Addacwa ila Allahi jala wacalaa waa wadiifatu alambiyaa. Makhluuqa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ambiyada. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Waa dad la doortay oo Ilaahay xushay subxaana wa tacaala.
Dadkaa dadka ugu fadliga badan ee saa loo xushay, waxa loo xushay iyo shaqada loo dhiibayna waa shaqo bani aadam qabto oo bashar loo dhiibo. Shaqada ugu fadliga badan waa inaad Ilaahay diintiisa u shaqayso, waa inaad dadka wanaagga iyo khayrka iyo aada gaadhsiiso weeye, waa inaad xumaanta aad ka qabato wey. Intaas waxaan kaga gaabsanaynaa in aynu wax ka tilmaannay fadliga iyo qiimaha ay leedahay inaad noqoto qof daaci ahoo dadka wanaagga iyo khayrka ugu yeedha oo Ilaahay jalla wacalaa ku xidhnaantiisa u horseeda dadka inaad noqoto. Haddaynu intaas si guud u tilmaannay, waqtiga innagoo wax badan ilaalinayna, diinta fadliga badan ee qiimiga badan ee gudbinteeda intaasoo shay oo ajir iyo khayra lagu helaya, wadiifadii iyo muhiimadii shaqadii ambiyada Ilaahay ay tahay, waxaa la socda gudbinta la gudbinayo waxyaabo ku lifaaqan oo loogu talagalay in ay hadhow sahasho khayrka aad dadka ugu yeedhaysa inay kaa qaataan, waxyaabo loogu talagalay inay sahasho. Waxyaalahana si guud waxaa loogu yeedhaa ama halku-dheg iyo ciwaan looga dhigaa akhlaaqda wanaagsan. Si guud ahaaneed akhlaaqda wanaagsan, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam marka uu ka hadlayo waxa uu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq ama maxaasin alakhlaaq." Aniga waxa uu la ii soo diray oo keliya inaan akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, oo akhlaaqdii wanaagsaneyd ee ambiyadii iyo rusushii Ilaahay ay weligood aadanaha soo barahayeen oo kutubtii lagu soo dejinhayay, akhlaaqdaa soo jireenka ahoo rusushu ay dadka barayeen inta ka dhiman inaan dhammaystiro oo buuxiyo ayaa aniga la ii soo diray, buri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale waa kii nabigeenu lahaa sala allahu calayhi wasalam: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa." Dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan, qofka iimaankiisu ugu kaamilsan yahay, ugu dhammaystiran yahay, sidii Ilaahay uu u jeclaa ah subxaanahu wa tacaala, waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan wey, waa kuwa ugu dhaqanka wanaagsan ee dhaqankooda iyo khuluqooda referensigii iyo meesha ay ka qaataan ee laga eegee laga baadho uu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo intii labadooda ka dhuxul qaadatay dhaqankii iyo aadaabtii wanaagsanaa ee laga dhaxlay. Dadkaasaa ugu iimaan kaamilsan, buu yidhi nebigu sal alla ly salam. Ahamiyadda ay akhlaaqda wanaagsan leedahay ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaahay uu ku tilmaamay "wa innaka lacalaa khuluqin cadiim", ayuu haddana habeenkii marka uu salaatuleylka u istaago ayaa nabiga ducooyinku ku ducaysan jiray calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa ka mid ahaa: "Ihdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ilaa ant." Ilaahayow iigu deeqo, ii hibee, igu hanuuniyo, igu dow akhlaaqda wanaagsan, sababtoo ah cid akhlaaqda wanaagsan igu hanuunin karta oo towfiiqdeeda iska lihi ma jirto ilaa adiga mooyaan. Sidoo kalena Ilaahayow akhlaaqda xun igara mari oo iga dow, maxaa yeelay akhlaaqdaa xun in laga weecdo oo la gara maro oo Ilaahay jalla wacalaa in la iska duwaaye cid awooddaa iskale ma jirta, Ilaahayow, ilaa adiga mooyaane. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo lagu sheegay oo Ilaahay uu u qiray jalla wacalaa inuu khuluq cadiim ahoo ku dul sugan yahay, mujtamacii la noolaana intaanu nebiba noqonin horteeda ay u qireen, ayaa haddana Ilaahay wuxuu weydiisanayaa jalla wacalaa inta uu haystana inuu ku sugo, in kalena Ilaahay jalla wacalaa uu ugu siyaadiyo, sababtoo ah kullamaa akhlaaqdaaqda wanaagsani ay kobocdo oy sii korodhaay, Allahu jalla wacalaa agtiisa dhowaansho ayaad ka sii mudanaysaa.
Wuxuuna nabigu ku soo khulaaseeyey sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: qofku akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajata asaa'imi alqaa'im, qof habeen oo dhanna salaad u taagan oo Ilaahay hortaagan jalla wacalaa oo Rabbigii la faqaya, maalin oo dhanna sooman. Qofkaasoo soo qof Ilaahay u go'ay ma ah subxaanahu wa tacaala. Mansilada iyo Ilaahay jalla wacalaa agtiisa qofka waxa uu ku leeyahay, waxa uu qofku ku gaadhaa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ayuu qofku ku gaadhaa. Waa shay marka mudan inuu qofku baadi goobo oo uu raadiyo. Wasaa-isha loo marana waxa ugu wanaagsan inaad Ilaahay ka barida subxaanahu, inaad horta barato, kadibna aad Ilaahay ka barida subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududeeyo oo kugu hanuuniyo oo uu ku waafajiyo. Qodobka labaad haddaan intaa kaga gudbo, waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan waxyar intaan hoos u galo aan qodobo yaroo koobkooban ka tilmaamo wax ka mida akhlaaqda wanaagsan ee fadliga lagu sheegay. Waxaa kow ka ah akhlaaqda wanaagsan oo sahasha ha dhowtoole dacwadii iyo diintaad xambaarsanayd cid kasta ood u gudbisaay inay sahlanaato inay qaadato. Waxaa kow ka ah alsidqu waalamaana. Alsidqu waalamaana, runta iyo amaanada. In qof waxa uu ku hadlaya qof ka run sheega inaad noqoto, ficilka aad samaynaysa iyo qowlkaagu inayna noqonin kuwo iskhilaafsane, aada noqoto qof Ilaahay qowlan wa ficlan u run sheegay. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Labadaa wasfi qofka haddii laga helo, waxay dadka mujtamaca dhexdooda sahashaa gaalkooda iyo islaamkooda, baarigooda iyo faajirkooda, faasiqooda iyo mu'minkooda. Waxay sahashaa dadku waxa aad sheegayso in ay qaataan, sababtoo ah runna way kugu yaqaanaan oo been iyo lugooyo kuguma aanay baranin. Ammaanana way kugu yaqaanaan oo haddii wax lagugu ammaansado waxaasi ama hanti muuqato ha noqoto waa laga helaya. Hadday sir lagugu ammaansado iyo ceebo uu qof kugu qarsado oo kugu gaar yeeshana, aamin baa tahay, aamin baa tahay oo qofkaa ma khiyaantid, mucaamalada kuma khiyaantid, oo sirta iyo waxa lagugu qarsaday kuma khiyaantid, guriga iyo nolosha gaarka ah ma khiyaantid, la dhaqanka guud ee bulshada iyo mujtamacana ma khiyaantid. Labadaa tilmaamood markii lagaa helo waa kuwa sahla wax badan inay dadku wanaagaad sheegaysa u joogsadaan. Waana midda nabigeena sal ly salam alsaadiqu alamiin loo bixiyo. Qodobka labaad waa altawaaducu wa cadamu altakaburi waltarafuci cala alaakhariin. Mujtamacan bani aadamka eed la nooshahay waxaa weeyaan waa buug furan baad u tahay oo way ku aqrinayaan. Maalin nolol maalmeedkaaguna waa buuggaa jabtarada iyo abwaabta uu ka koobnaa weeye. Mawaaqifta kala duwaneed qaadanaysana waa canaawiinta kala duwan ee buuggaasi uu leeyahay. Waxaa tahay marka buug furan oo qofkanu maalinba baal iyo safxad uu gedinaya ayaa tahay. Mar haddaad sidaa tahay, haddii sidqigii iyo ammaanadii lagaa helay, waxaa iyadana asaasiyaadka dadku inuu qalbigoodu kuu soo joogsado, asaasiyaadka lagu garto ama laga fiiriya waxaa ka mid a dadku inay kaa arkaan qof mutawaadica oo hambal ah oo dhulka isdhigaya inaad tahay, isla markaana aan iskala weynayn oo qof inuu isagu ka sarreeya isu arka inaadan ahayn.
Taasuna iska keenkeen aanay ka ahayne wax dhab ahoo tilmaan iyo sifo aad leedahay ay tahay. Bani aadamku gaalkooda iyo islaamkooda, faqiirkooda iyo hanigooda, jaahilkooda iyo aqoonyahankoodu waxay ka siman yihiin nacaybka qofka kibirka iyo isla weynanku ka muuqdo. Bani aadamku waa ka siman yihiin. Sidaa darteed, maadaamaa tahay qof risaale iyo diin xambaarsan, risaalada aada xambaarsan tahayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo siman yaho, addoommo loo wadayahay, addoommo loo wada yahay jalla wacala. Waxaa lagu kala fadlilaan karaa Ilaahay dhowaanshihiisuna ay taqwada tahay. Tacaamulkaaga waa inaad iska ilaaliso altarafuc cala alaakhariin. Isla weynaanshahana asbaaba dhowraa keena. Maalka iyo xooluhu kibir waa ay keenaan, Qaaruun baa tusaale kuugu filan. Cilmi qofku hadduu isbadayana kibir iyo isla weyni waa ay keentaa, isla marlabaad Qaaruun baa tusaale ah. Caruur badan qofku haddii uu dhalay oo wiilal badan iyo wax lamida ama qoys iyo qabiil isagu laandheera uu u yaqaano uu ka soo jeedo, kullu haadihi waa asbaabta kibirka iyo isla weynanka keenta weeyaan. Ilaahayna fi lqur'aani alkariim in badan buu gaalada uu kala hadlay arrintaa iyada ahoo war kibirkan ma waxaa ugu wacan inaan xoole iyo caruur siinay, yuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Ma jiro qof hoos isu dhiga oo u arka dadka inuu ka liito mooyaane inaanu waxba dheerayn, inuusan dadka waxba dheerayn, iska weyneynin oo iska kibrinin. Qofka arrinkaa sameeya Ilaahay baa kor u qaada subxaanahu wa tacaala. Mujtamaca dhexdiisa iyo bani aadamka agtooda qiime iyo sharaf buu ku yeeshaa. Hadduu isla weynaadana Ilaahay jalla wacalaa sida isagu maskaxdiisa ku jirta uu aaminsan yahay obosiidkeeda iyo cagsigeeda loola dhaqmaa. Hadduu isweynaysiiyo oo qalbiga kibir iyo tarafuc hadduu ka galo, Ilaahay jalla wacalaa bani aadamka cudurkaa qalbiga ku jira unbaa usoo uri. Ma garan si aadan adigu garanaynin bay dadku u urinayaan, si uusan ruuxu fahmaynin baa loo garan. Dariiqu maraba alla waa kii isqaadqaadka badna, waa kibiraanigii isagoo leh balar. Dadku waa cajaa'ib bay leeyihiin. Kibirkuna waxay ka mid tahay daa'irooyinka ama meelaha xidhan ee Ilaahay jalla wacalaa qofkii gala uu dhabarka ka jabiyo subxaana wa tacaala. Idan qofku hadduu tawaaduco oo uu isu arka waxba inaanu ahayn, qalbigiisa waxa ku jirabaa Ilaahay jalla wacalaa arkaayo, quluubta dadku halkaasay ka shidaal qaadan oo qiimo iyo mansilo iyo sharaf buu ku yeelanaya. Idan maadaama aad tahay qof saaxiibu risaala aad tahay oo mabda iyo diin iyo caqiide gudbinaya, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iska weynaysiinin ee qaybahooda kala duwan maxaan ku idhaahdayay la sinow oo u nuglow. Xataa qof saaxiibu macsiya haddaad aragto oo dunuubtii ay ka muuqato iyo aathaartii, waxa lagu dambayn doona ma ogid adugu. Waxaa dhici karta qofkaas inuu diinta kaaga waxtar badnaado. Imisaa meelo khatara iyagoo ku jira intii lasoo saaray, kii soo saaray ay diinta uga nacfi badnaadeen. Imisaa qof markuu arko qof saaxiibu macsiya intuu isla weynaado oo salaaxii iyo xoogaa cibaadadii uu sameynayay ay wax kale la noqdaan, intuu saa u fiiriy, war naarkan ag socdo muxuu ahaa hoosta ka yidhi. Ilaahayna uu qadaray jalla wacalaa isaga inuu naar ku dambeeyo, camalkiisii la buriyey, kii kalena kor loo soo qaaday. Qisadii labadii nin ee reer Bani Israiil waad garanaysaan, nin sheekh ahaa oo caabid ahaa iyo nin iska saaxiibu macsiya ahaa. Uu markaa intuu maalin walba wacdiyo odhan jiray, war waxaan iska daa, ma banaana, war Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka xisho. Maalintii dambe isagoo xumaantii samaynaya intuu arkay uu yidhi, wallaahi laa yakfir allahu lifulaanin, kan sida iiga muuqata waa ahlu naar wey. Ma garan, waa ahlu naar. Ilaahay jala wacalaa muxuu yidhi?
Waxaa loo sheegay ayna almuta'alli calay, qofka magacayga intuu ku dhaarto dembi dhaafka anigu aan bixinaya isagu tiin berihiisa qaatay waayo. Waxaan kuu sheegayaa buu Ilaah yidhi jalla wacalaa, adigana camalkaa shaqaynaysa oo dhan eber baan ka dhigo, waan burburiyey, isagana waanu dembi dhaafa. Yacni mas'alat atawaaduc waa mas'ala muhima wey. Waxaa ka mid ah alxilmu waalrifqu lilmadcuuwiin. Saaxibu dacwa markaa tahay, waxaad naftaada dhigtaa booska qof dhakhtaraa tahay. Quluubta ay macaasida iyo dunuubtu dhaawacday ee ay dhibaataysay, uu shaydaanku uu maxaanku idhahday dhaawaca u geystay, qofkii tabiibi lahaayee daaweyn lahaabaa tahay. Haddaad mar booska isdhigto, u fiirsa dhakhtarrada adduunka aynu hadda joognahay. Dhakhtarka waxaa lagu tarbiyeeyaa dhowr shay oo akhlaaqdan hadda aynu tilmaamayno ka mida. Ruuxu noocu dooniba ha noqdo, marka loo keeno arki maysid isagoo ka yaqyaqsanaya, war kan muxuu ah isagoo la arki maysid. Miyaanay ahayn? Gacantuu la gelayaa, wuu taabanayaa. Adigaabaa laga yaabaa inaad tiraahda diin baan aaminsan, islaan haddaa tahay taaban, xoogaa farta igu fiiqfiiq garan isaga. Laakiin waxaa la baray bani aadamkan aday kuu baahan yihiin, waxa aad taqaanay u baahan yihiin. Sidaa darteed intaadan horta daweynta bilaabin, u muuji in aad qofkan qof ka damqanhayo oo u naxahayo oo aan ka faanaynin inaad tahay. Hadduu xataa qalbiga wax kaga jira ma garan, waa mar isaga uu gooni tahay. Laakiin ruuxan marka uu la tacaamulayo, ruux weyn hadduu yahay, ruux sidan hadduu yahay, ruux adugu aad gaadhiga ku wadoo laga yaabaa taabashadiisa inaad xoogaa ka yar wiswiisan tahay oo ilqoorhka aad kala socoto, ayuu isagu shanta la geliyo tobanka. Yatawaadac, xilmi iyo rifqi iyo dulqaad qofku muujinaya, rifqi, naxariis baa ka muuqato. Saa darteed xilmiga iyo dulqaadkiisa waxaa ka mida ruuxan xanuunsan. Dadka xanuunsan way noocyo badan yihiin. Qaar baa dhakhtarka iyo isbitaalkaba phobia ka qaba, ma garan? Kuwii dadka dilhaya, erbadinaya, sunta siinhaya, dad baa ka aaminsan. Waana qayb badanoo bulshada ka mid. Waxaa dhacday mararka qaarkood qof dhakhtar la keenay, markii dhakhtarkii loogu yeedhay muddo sugahaya halkan fadhiyo, show candhuufuu afka ku urursanaya, oo wuxuu rabaa markuu dhakhtarku halkan soo fadhiiso inuu maxaanku idhahdaa cantoobo dhan oo candhuufu inuu bash kaga siiyo wejiga. Dhakhtarku wuun iska tirtiri oo waxba dhib ah hawshaa uma arkahayo. Wuxuu fiirinayaa ruuxan bani aadamka nac gooni ah kuma qabee, waxbaa dhibaya ninkan. Marka ruuxan uma muuqdee, waxan dhibaya ee ka dambeeya waxaasuu rabaa inuu la dagaalo. Ruuxan saaxibulmacsiyada iyo dadkana dacwadiiyo diinta gaadhsiinayso, dad xun iyagu ma ahee shaydaan. Shaydaanku marka ha kuu muuqdo adiga. Cadowga aadanuhu waa shaydaan. Shaydaankaa la doonayaa inuu kuu muuqdo oo ruuxan aad ka gudubto ayaa la doonaya. Taa marka waxay keenaysaa inaad xilmi fara badan, dulqaad fara badan, rifqi iyo kaadsiinyo iyo tartiibin fara badan. Nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam marka uu ka hadlayay xilmiga iyo rifqiga, laba xadiid oo koob kooban baynu soo qaadan. Nabiga sal lla ly slam nin saxaabi ah oo weliba qabaa'il dhan hoggaan iyo hormuud u ahaa, wafdi muslimiin oo soo islaamay oo Madiino soo booqdayna oday u ahaa oo watay, ayaa markay Madiino saa loo soo galay ayaa dadkan jacaylkay nebiga u qabeen sala allahu calayhi wasalam. Mana aanay arag hadda ogow, laga yaaba hal midoo iyaga ka midoo la socday oo ninkii fariinta gaadhsiiyey islaamka ayaa la socda, laakiin dadkanu xiise waxay u qabaan iyo jacayl nabiga sala allahu calayhi wasalam aan la soo koobi karin. Saa markii magaaladii cagta loo soo dhigay, gaadiidkii iyo awrtii la watay jagac baa laga siiyey. Marba haddaan Madiino soo galay oo Nebi Maxamedna sal alla ly salam uu joogo, rati furfur iyo rati dabre iyo war waxaas waa la yaacay.
Ninkan odaygaa nin weyn bay haadi cuntaa baa la yidhi. Ninkii odayga ahaa ee ciidanka mas-uulka ka ahaa gaadiidkii buu diyaariyey, wuu dayactiray, isagii waa soo labistay, isaga oo hay-ad ku habboon isagoo ah ayuu nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Nebigu marka hadal cajaa'ib luu ku yidhi: inna fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Waxaa kugu jira laba arrimood, laba dabeecadoodoo Allahu jala wacalaa aada u jecel yahay inay addoomihiisa ku sifoobaan oo laga helo laba arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, oo waa maxay? Alxilmu waalanaa. Xilmi waa dulqaad iyo kaadsiinye iyo deganaansho, fudayd la'aan. Shay walba marka aada maaraynayso si deganaansho iyo fudayd la'aana oo aan karkabi iyo maxaanku idhaahdaaye horay isu raacin aan ahayn ayaad yaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Idan xilmigaas iyo kaadsiinyaha ruuxu hadaa xataa saad rabtay haddaad ka weyda ama ku dardaro ama mawaaqif aadan markaa jeclaysanin aada la kulanto, inaad xukunto ha ku degdeginee waqti sii. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo kale oo kuu fasira ruuxan waxa uu samaynhayay oo markaa la yaabkaad yaabanayd kaa zuuliya. Horaa loo yidhi: idaa curifa asababu batala alcajab. Haddaad sababta aada ogaato ruuxu waxaan u sameeyey, la yaabkii iyo dhakafaarkii iyo madax qabsigii waa kaa ba'ayaa, sababta wixii waa laguu sharxay, wixii waa laguu sharxay. Nabigeennana sala allah alay wasalam markuu ka hadlaya rifqiga oo dhimrinta ruuxa loo dhimriyo, loo dejiyo, loo qaboojiyo, qalbi furan la tusiyo, isagoo xataa ku dardaraya candhuufta tufahaya intaad iska tirta aad yani. Qisa waxaa jirtay cajaa'ib lahayd oo niman carab ah, nin caraba sheekh baa nooga sheekeynaya inuu goobtii joogay iyo in isagana loo sheegay hadda ma kala hubo, inay Kuweyt ahayd adu khaliijka meel ka miday tageen, waxayna u socdeen mashruuc islaami ah inay taageero u helaan. Nin muxsinoo maalqabeena ayay u tageen. Ninkii muxsinkaa markay u tageen, ninkani malaha nin dee waxweydiintu intay ku badatay oo rafaaday oo dee ruuxa bani aadamka laftiisu marmar baa jira intay jiq ku noqoto si aan fiicnayn ay ka noqon. Wadaadkii muxsinka ahaa ee hantida loo soo doontay waa ishayn kari waayo, ninkiibuu candhuuf ku tufo tufo kacna dhaaf balaya albaabka uu soo taagan. Waxaa cajaa'ib lahayd ninkaasoo u dhaqmay. Wuxuu yidhi: amaa haadihi falii, candhuuftan aad igu tuftay anaad igu tuftayee dhib male, anaa ismarmarsanoo dhib male, taa gartay oo qaatay, wixii aniga igu saabsanaa hadda qaatay awey, laakiin wixii aad Ilaahay ugu tala gashay kaatiyaha intaa dhan makaa suurta gala tufo ah tufo iyo awowga iyo gaalkii ku dhalay intaa ha haabato ma garan anaabad hadda. Yani ninkani wuxuu dareemay isagii iyo ninkan waxa isu keenay waa dar Ilaahay, waxa uu rabana waa hadaf ka weyn inuu inficaal iyo rado ficil, wuxuu diidan yahay inuu shaytaan istikfaafsado. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala ninkii muxsinka ah inuu horta qaboobay oo uu yaabay oo uu ninkan siduu naftiisa deganaanshaha iyo kaadsiinyaha iyo waxa uu muujiyey hadafkii uu lahaana wuu gaadhay. Oo wuxuu yidhi: saacaddaa laga bilaabo waad iga raysay, khayr Allah ku siiya, mashruucaad u socota wixii aan kaala qaban karo yaan kaala qabanayo. Laakiin adna dad furka tuuri lahayd ka waranoo saqafka cirka isla wada aadaan. Yacni rifqigu waxa weeyaan marar badan xaaladaha ku qabsada oo istifzaaska kugu samaynaya inaad ay kuu suuragal tahay inaad dejin karto ood qaboojin karto ood dhulka dhigi karto, kadibna xaaladii iyo xiisadii taagnayd iyo dhibkii taagnaa aad dheef iyo wanaag iyo khayr aad u bedeli karto. Waxyaabaha la inooga baahan yahay ka mid taha haddaan ducaadna waxaa ka mid ah alraxma, allutfu waalraxma. Khitaabkeenna iyo tacaamulaadkeenna haddii uu cunfi ku bato, Cunfigu hadduu ku bato, qallafsanaanta iyo ad adayga hadduu ku bato, indha guduudinta iyo guulguulka hadduu ku bato, waxaad ogaataa arrintaasu ma aha arrin aad diinta referensi iyo aada uga haysato eh, waa dabeecad adugu meeshaad ka timid aad kala timid oo adiga kuu gaara wey. Laakiin waxaa habboon inaad dabeecaddaa beddesho oo risaaladii iyo mabda'an weyneed xambaarsan tahay, akhlaaqdii iyo aadaabta ku lifaaqan ee Ilaahay jalla wacalaa rasuulkiisa ku tarbiyeeyey in adna lagaa helo. Waxaa ka mid a marka naxariis, u dabacsanaan iyo turitaan baa ka mid a. Allahu subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa la doonayaa ruuxani inuu dareemo inay naxariisi kuugu jirto, shafaqo inay kuugu jirto, inaad isaga ku bakhaylayso ood quuri la'dahay, inaad shaytaan u quuri la'dahay, inaad cadaab u quuri la'dahay, inaad xumaan u quuri la'dahay. Arrintaasuna wax sahlan oo afka laga dhihi kara oo keliya maahee, waa wax ficilka iyo dhaqanka ku yimaada weeye. Ruuxanu inuu kaa dareemo inaad tahay qof, maxaan ku idhahda, u naxayo, u naxariisanayo. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaabuhu arrintaa ludfiga iyo dabacsanaanta iyo naxariista iyo jajabnaanta uu ku tilmaamayay oo qofka daaciga iyo muslimka lagu tarbiyeynay, wuxuu yidhi: ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaana. Rifqiga, turidda iyo dhimrinta iyo naxariista iyo udejinta shay laguma daro oo dabci loogama dhigo ilaa shayga waa uu qurxiyaa, bilic buu u yeelaa, qiime iyo muuqaal cajaa'ib la u yeelaa. Walaa yunzacu minhu shayun ilaa shaanah, oo kama qaala sal. Wax ma jiro rifqigii iyo naxariistii iyo ludfigii iyo turitaankii qaboojinta laga saaro ilaa shaygaas si walboo xataa asalkiisa xaq u yahay, shaygaas wuu fool xumaadaa. Bimacnaa dhaqanka aad adigu ku dhaqmayso ayaa mabda aad xambaarsan tahay ama qurxin iyo soo jiidasho u yeeli kara, ama foolxumiya dadku inay ka cararaan u soo jiidi karo. Dhibaatooyinka hadda jira waxaa ka mid a dad badan oo diinta inay u khidmaynayaan ama diinta u gargaarahayaan sheeganhaya, waxa ay samaynayaan marka la fiiriyo wuxuu noqday shay bani aadamkii oo dhan caydhiya, gaala iska dhaafay xataa muslimkii caydhiya. Meelaha qaarkood waxay dee dadku ku sheekaystaan, ilaa mujtamacii baynu ka midna, haasaawahoodii iyo hadalhayntoodii iyo halkudhagoodii iyo kaftankoodii iyo wixii waa socdaa. Inay qiso dhab u dhacday tahay iyo inay arrin shacabeed inay tahay iima kala cadda, laakiin waa wax waaqicu uu aada iyo aada u soo dhoweynaya marka la fiiriyo. Tusaale, muuqaalada qofka daaciga ah iyo diinta sheegahaya iyo lagu yaqaano inagoo awsaata ama mujtamaca Soomaalida waxaa ka mid a qofka muuqaalkii diineed oo gadhkii iyo cumaamadii iyo adu dee intii isku qoofalayd ay taqaaneen. Marka waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida Soomaaliya ayaa nin gadhkii iyo sunnadii ay ka muuqato oo ayaa bas dad saaran yihiin buu soo galay baa layidhi. Markii saa u soo galay dadkii waxaa yidhi tawxiidkii hoosta ka wada bilaabay, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, talow innaga iyo baskaba goormaa laynala kici doonaa? Kii dardaaran ka gaadhsiin karay adu wax badan baa dhacay, dadkii waa la wareeray. Muddo yar kadib marka la socday maalmaha dambe sooma ogdin gadhku xataa fashion buu noqday. Magaalada haddaad u dhacdhacdaan gaalka caddaanka dabada dabagaabka qaba haddana gadhka weyn yaab baa ku dili magaaladiina, sooma waa fashion hadda socda wey.
Ma garan, waa fashion socda. Ma caafimaad ahaan baa loogu sheegay, ma dhowrkii sanaba waxbay iska yar caleema saartaan, ma caleema saarkoodiiba garan mayno. Meel walba laakiin waa saas, taqriiban waa saas. UK baan hadda ka imid, waad yaabi un assalaamu calaykum aad ka baqa inaad kula haado. Saad mar dambe arkayda isagoo dhagkan dhegtan haddana bir ku qaba. Acuudu billah, kale muxuu ahaa? Shuu marka ninkan garhka si allu isaga sii daystay, dee iska nin iska Soomaaliyeed buu ahaayo, garhkaa ku baxay. Meesha isagoo saaran baa xalay yutu taraq la soo baxay yuu xabad sigaara bufka siiya dadkii meesha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magal alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacni dadka macsida, sigaarku waa macsiya, dembi, inay macsiyadii ku alxamdulilaystaan maxaa gaadhsiiyey heerkaas? Maxaad u malayn? Ya yacni waa muuqaalkii markaa saxda ahaa, ma garanaysaa, ayaa waxaa lagu sameeyey abuse baa lagu sameeyey. Bimacnaa fikirka waxaad adigu aaminsan tahay, qaabka dhaqanka la socda ayaa ah waxa ama dadka u qorxiyo oo soo jiita, ama dadka u foolxumeeyo oo dadkii ka cararoo waraabo uga dhiga diintii. Marka hadda waxaa sawira soo baxay diinta la sheegiba hadday tahay uun waxan uun hebel iyo hebel ay samaynayaan hadday tahay, anu warkeeda kuma jiro. Nin soo islaamay oo Maraykan ah ayaa wuxuu yidhaahdaa baa la yidhi, waxaa mahad iska leh Ilaahigii islaamnimada i baray intaanan muslimiinta baranin. Bal u fiirso, Ilaahigii islaamnimada i baray, yacni kutub buu ka akhristay, min khilaal qiraa'ada uu wax aqrinayay buu ku qancay diinta Qur-aanka Kariimka, dhaqanka wanaagsan ee Qur-aanku ku hadlaya buu arkay. Laakiin muslimiin Qur-aanka dhaqankiisii wax ka duwan wato, dhaqan xumo ay dhammaysay, muusan horay u arag. Wuu duulay oo dee show Carabaha iyo meelo badan buu soo maro, wuxuu arkay deedna Qur-aanka iyo dadkanu iska soo horjeeda. Suu yaabay, sida waxaa mahad iska leh Ilaahayga islaamnimada marka hore i baray intaanan muslimiinta baran. Yacni haddaan muslimiinta marka hore arki lahaa, marna ma islaameenba kule. Dhaqan xumada meesha taala waxaan ka wadaa, shaygu isagoo wanaagsanoo qiimi badan, haddana qofka xambaarsan suu ka dhiga wey, qofka xambaarsan suu ka dhiga wey. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam qiso yaroo dhacday oo ku tusinaysa raxmadiisii iyo rifqigiisii iyo xilmigiisii calayhi salaatu wasalaam. Nin reer miyi ayaa masaajidka Rasuulka sala Allah alay wasalam, masjidkuna sharafta iyo qiimaha iyo xurmadu ileh waa beytka Ilaahay, waana masjidkii nabigeena sala Allah alay wasalam Madiina. Nin reer miyi ah masaajidka ka soo galay, xoogaa markuu joogay kadibba kaadi baa qabatay. Ninka dee baadiyuu ka yimid, baadiyana ruux haddee kaadi u qabatay dee muskunbuu ku leexin, uma baahan xeraday moogta, xagee lagu magee la aadaayo musqul ah wey, waxaa ma jirto. Kaljarkiisi iyo isaga dhaqankiisu waa maxay? Hashiisa isagoo caydhsanaya buu maxaa ku idhahdaa buu geedkan iyo derbigan buu ku leexin. Ninkan masaajidkuu joogay xoogaa mar kaadi baa qabatay, gees buu baxay, ayar dhinaciibuu yuu la istaagay kaadi. Saxaabadii Nabiga sal alla alay wasalam, ninka nin brotocool magaalo yaqaana ma aha, waxaas uma bilowna isaga, xumi kama aha, laakiin yacni waxaan adigu aada xeerinaysaa qofkan ma yaqaano, macnaha kuu fadhiya isaga uma fadhiyo, uma qodobaysna, ma garatay? Ad waxaabaa laga yaabaa yaanan kusii fogaan halkan, waa meel meermeertaa. Saxaabadii markay arkeen nin masaajidkii Ilaahay, gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala nin ku kaleedhinaya baasha la taagan markay arkeen, waa lagu firxaday. Mid hadal ku booba, mid gacan la hahaabta. Ninkii waa ka marka makaadidiiba wataa mase dadku iska waa kii xaaladda adag ay soo food saartay. Nabigu sal ly slam waa kii ku dhawaaqay, wardaaya, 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 war ninkan kaadida ha ku jarina, daaya, war iska wada hawshaada iska dhamayso. Hawshiisiibuu dhammaystay. Waxaan ku idhaha waa ku xaaja gutay. Kadib baa loo yeedhay, Nabiga u yeedhay sal alla ly salam. Markii dadkii laga reebay oo maskaxdiisu ay iska degtay, hawshiisii uu dhammaystirtay, wuxuu ku jirana waa munkar hadda ogow, waa macsiyo weeyaan ogow.
Nabigu sal ly slam wuu u yeedhay, wuu la fadhiistay, wuxuu yidhi: dhegayso, meeshan aad hadda ku jirno masaajid baa la dhahaa, waa guri Ilaahay. Guriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waxyaabahan waa ka mamnuuc, lama ogolo. Marka hawshaas iska ilaali. War meesha uu ku kaajayna biyo qaada oo biyo ku sii daaya, waadaan biyo ah ku sii daaya, way iska daayeersame. Marka saasaa wuxuu jiraane, saa hadda kadib ula soco. Ninkii wuu yaabay, wuxuusan weligii arag. Baadiyana dhaqan maxaa waxaa waa moogtahay jafaaga iyo qallafsanaanta, hadal naxariiseedba ma yaqaanaan, oof wareen ma ogi, hadal ruuxan faadha lagaga dhufto. Dhaqankoodaaba waxaa qayb ka mid a haddaad aayar hadasho, war waxan maacuudkaa muxuu ahaa, niic niicun bule, war hadal nool ku hadal baale. Marka hadalkan gujisan iyo ficilkan gujisan iyo waxaanu gubta la iska wada siina, iyaga dhaqan bay u tahay jafaaga, sooma ha? Qabowgan loola hadlay, sidan loogu dejiyey, dadka looga reebreebay markuu arkay, ninkii wuu bururay, wuu kala badbatay. Wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axadan. Magaran, Ilaahayow, aniga iyo Nebi Maxamed keli ahu noo naxariiso, kuwan kale soo qaqamaamayo dhan Ilaah waa nagu dari, naga reeb. Ma garat? Raggan igu soo wada fakfakinayo dhan hadalkooda halka iga soo gaadhay, kuwa Ilaahu albaabka Ilaahu nooga xidh buu yidhi. Ma garan? Nabigaa yidhi sal alla alay slam: war naxariista Ilaahay waa waasace, aniga adigu waa inaga badan tahay, baasha inugu soo koobile, bal adiguna dadka u fasax baasha. Waxaan ka wadaa ninkaas waxa uu maxaa bedelay waa maxay? Qofku isagoo khaladka uu ku jiro, shalay sidaasaad ahayd, kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum. In badanoo inaga mida waa soo maray. Marka tartiibka ayaa naxariistaasaa loo baahan yahay. Culimadu waasaan sheegayo, seedhigii waa la ii afuufay. Marka waxaan jeclahay hal qodoba ugu dambeeya inaan ku soo ururiyo, waa in yani qofka loo duceeyo. Dadka markaad aragtahay xaaladdu ay si ka tahay oo shaydaanku u wato, Nabigu sal lla ly slam waa u ducayn jiray. Qolaa loo lagu soo dacweeyey Nabigu sal l diintii baa loo sheegay, madaxadaygoodii waa la dhaqaajin waaye, maxaanku hal madfuucu habaara yaa rasuulallah ku dhufo, ya hal habaar, qolada habaar dhulkaa la go'e. Abu Hureyra marka, Abu Hureyre reerkoodii buu ahaa. Abu Hureyra marka waxaa ilah wale reer Dows maanta waa go-een, balaayada ku dhacday, wala maanta lugtoodaa baxday. Nina moogtahay qaraabadiisa iyo ehelkiisa qofna ma jecla in dhulka lala gooye. Abu Hureyra marka dhiigga wuu damqaday. Xagga khayrka markay tahana waa loo baahan yahay. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, ma taqaanaa, allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim. Ilaahay oo qoyskaa la igu soo dacweeyey inaan habaaro la iga codsaday, Ilaahay oo soo hanuuni iyagoo mu'miniin ana noo keen, kama maaran. Sidii bayna ku yimaadeen iyagoo mu'miniina. Akhlaaqda wanaagsan iyo tacaamulka oo ixsaankii iyo waxsiintii iyo quudintii iyo wax badan oo aynan ka gaadhsiin karin, arrimahaasoo dhan waxay ka qayb qaataan in dadka aad waxu sheegayso, muslim iyo khayrkiiba, inay risaalada iyo fariinta ay aqbalaan. Maanta nin wuxuu ii sheegay magaaladiina jooga oo walaalkoon la sheekaysanayay, gabadh waddankan dadka kalarka aad u taqaanaana oo intay duruuf iyo ay maxaan ku meel ka waxbaran jireen, isla joogi jireen, inay duruuf soo waajahday nolosheeda ku saabsan iyo shaqadeeda. Kadibna iyadoo marka hadda gaala ogow uu kala shaqeeyey siday shaqo ku heli lahayd. Walu fiirso, say shaqo ku heli lahayd. Kadib shaqadii inay heshay, shaqadii ay u fiicnaatay oo weliba walaalo Soomaali ay soo dhoweeyeen. Gabadhii iyada ahayd ixsaankii iyo wanaaggii iyo mucaamaladii lala mucaamalooday, Ilaahay wuxuu qadaray iyadii inay soo islaamtay oo uu ninkeedii soo islaamay. Oo shalay markaan masaajidka soo gelayay gabadh si fuula u xijaaban oo hoos taagan oo shalay markii na salaantay ayaa waxaa uu igu yidhi ninkii ila socday, gabadhii shalay halkaa taagneed ee xijaabneed ina salaantay ma arkaysa? Haa, Gabadhaas waxaa soo islaamisay gabadha aan hadda kuu sheegaya shaqada lala raadiyay, gabadhaasaa soo islaamisay. Qisaska marka arrimahaas oo kale ku saabsani aad bay u badan yihiin. Hal qodob baan kusoo gebagabayn. Wadaad war hadduu bilaaba ma dhammaada, ma ogtahay? Laakiin insha Allahu tacaala waa qodobkii ugu dambeeya. Hadda wixii intaa ka dambeeya waa Soomaalida mujtamac haddaan nahay, waxaa laga yaabaa dadka ku dhex jira qofba inuu si ka aaminsan yahay, qofba inuu aragti ka qabo ayaa laga yaabaa. Anu waxaan qabaa aragti ah inaan nahay mujtamac iyo bulsho aada u fiican. Sheekh Maxamuud dictoorka kama dabatagahayo, ma garanaysaan, laakiin aniga shakhsiyan aragtida aan qabo, Soomaalidu waa dad aada u qiimo badan. Way qiimo badan yihiin markaan leeyahay macnaheedu ma aha dhinac walbay ku fiican yihiin. Way jiri karaan mujtamac walba meel boolal furfuran baa jira oo meelay biyuhu ay biyaha kasii daayaan baa jirta. Sheekh, bishii hadda January sanadkan aakhirkeediibaa waxaa nin oday ahoo 70 jira kula kulmay Kuwait oo Caraba. Masaajid baan ku tukaday. Masaajidkii markaan ku tukaday, casar bay ahayd, yaan soo baxay, telefoon baan ku wada hadlay sheekhu. Marka maanan arkaynina meel agtayda buu taagnaa, malaha anuu isugay, anna ma aqaana isaga. Telefoonkii baa dhammaystay, wuu isalaamay, anna waa salaamay, waan u tegay. Su-aal buu weydiy, wuxuu yidhi: "Ma Soomaali baa tahay mise Murutaani?" Waxaan ku idhi: "Soomaali baana." Markaan ku idhi Soomaali baana, iyo mar labaad isoo laaco, gacantu ay qabtay. Wuxuu yidhi: "Ma Soomaali baa tahay?" Haa. "Xageed ka timid?" buu igu yidhi. Waxaan ku idhi: "Meelo fara badan baan ka imid, laakiin meelahaan ka imid Ingiriiska ka mida." Wuxuu yidhi: "Niyahow, waan ku faraxsanahay, igama ahe khalad ha ii fahmin," buu yidhi, "laakiin niman yahow, Soomaali haddaad tihiin, Soomaali haddaad tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala dad risaalo iyo fariin diineed uu u dhiibay baa tihiin," buu yidhi. "Waddankiinnii inuu burburo kuma faraxsani, laakiin haddaydan soo qixi lahayn oo idan dibada iman lahayn, intaa adduunka khayr iyo diin ka socotaa yaa dadka gaadhsiin lahaa? Yaa dadka gaadhsiin lahaa? Waxaan hadda ogaaday," buu yidhi, "sababta la idiin burburinayay oo qarankiinnii iyo jiritaankiinnii la idinla dagaalay, waxaan hadda ogaaday ama aan fahmay," buu yidhi, "inay tahay dad cabsi badan oo inay qaarado dhan diintooda bedelaan cabsi laga qabay inaad tihiin yo aniga ku qancay." Tusaalayo badan buu marka ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Nimayow, Soomaaliya haddaad tihiin waan idin jeclahay, nin da'weyna waanaho meelo badan maray. Bulshadiinni markaad u tagto igu salaam," buu yidhi. Ma garanaysa? Bulshadiinni markaad u tagto igu salaam. Waxa diin wada adduunka meeshaa tagto, Australia waan tegay, oo Canada waan tegay, oo Yurub waan maray, oo meelo badanoo kala maray. Anshad jaaliya fi dacwa ila Allahi subxaanahu wa tacala waa aljaaliya asoomaaliya, wa hada fadlu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada wax ka mida waan seegnay, insha Allah wayna inoo hagaagi doontaa, laakiin wixii ugu fiicnaa oo diin ah ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab inooga dhigay inaynu intaas aynu soo islaamino oo intaasoo khayra aynu faafino. Nimayahu, waan fiicannahay. Anu waxaan ka soo horjeedaa fikirka ah mujtamaca haddaynu mar walba waan xunnahay haddaan isku wadno, ruux walba marka dambe waxa ka dhaadhici waan xumahay. Ilmihiinna waxaad ugu sheekaynaysaa Soomaali, war wax jira maha Soomaali, laa ilaaha ila Allah, wax jira maha Soomaali. Ilmaha maxaa ka dhaadhacay? Aabbaha wax jira ma aha oo tan ku dhashay hooyada kuwa wax jirta maaha, awowgii xataa wax jira ma, inkaar buu qabay. Maxaa ku imanaya? Aniguna wax jira miyi. Maxaa natiijadu maxay noqon? Bahdil noocii ugu daraaba noqonaya natiijadu. Ma garanaysaa? Marka wixii inaga khaldan waa sax, waa isu sheegaynaa, waanaan saxaynaa, laakiin waxaan ila quman negativeka inaan positive ku bedelo. Waan fiicannahay, waad fiican tihiin insha Allahu tacaala.
Inta inaga dhimanna insha Allahu tacaala way inoo hagaagi biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allah khayr, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wala sahbi ajmaciin.
Jaza allahu fadiilata sheikh Ramadaan Shibli khayr aljaza. Mawduucaas innagana Ilahay subxana wa taala ha inagu anfaco, idinkana jazakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsan tihiin samirka aad samirteen muddada dheer iyo muxaadaraadka si aad u dhegaysateen, Allah inagu anfaco. Marka insha Allahu tacaala iska soo nasta waxoogaa, iska soo luga baxsada. Tii maqribka waa inoo balana insha Allahu tacaala iyo Sheekh Umal. Jazaakum Allahu khayran. Gabadh baa su-aal soo dhiibatay, laakiin sheekhuna waa ka cudur daartay. Marka insha Allah dib baan u dhigaynaa, waana degdegsiba, meel fog oo kalaa loo qaaday, xaafad Majlis Bileen baa loo qaadaya insha Allah. Marka gabadha su-aasheeda insha Allah dib baan u dhigaynaa, mar kalaa laga jawaabi doonaa haddaan la idmo. Asalaamu calaykum.